Hablaha ku jira baarlamaanka maamul goboleedkan Gaarisa ayaa iyagana si weyn u taageeray miisaaniyad sanadeedka 2018 iyo 2019-ka, waxayna u mahadceliyeen gavanaha dowlad goboleedkan Gaarisa, waxayna sheegeen in ay aad ugu faraxsan yihiin bajetka ay ansixiyeen.
Taas darteed magacayga waa Amran Maxamed Xasan, anigoo ka mid ah baarlamaanka hoose oo guddiga budgetka u xil saaran. Shaqo aad u culus ayaan soo marnay, maantana waan ku guulaysan, alxamdulilah. Ilahay baa mahadda iskale. Annagoo su'aala ama isjijiidasho badan aynu ka imaanin budgetkii wuu maray. Taas darteedna waxaan aad ugu mahad celinayaa governorka Garissa County, Cali Bunow Qorane, sidii uu u kala dhigdhigay maalka waddanka, sidii u kala dhigdhigay miisaaniyadda, uuna u kala qaybiyey xagga caafimaadka, xagga biyaha, asagoo gacanta culeys badan saaray. Marka maamooyinkii iyo dhallinyaradan oo laga tegin, waxyaalo badan ayuu ku tala jiraa. Anigana baarlamaan haddaan nahay, waxaan doonaynaa inaan aad u kaalmayno oo aad ugu u xoojino wax kasta uu Governor Cali Bunow uu doonayo. Marka waxaan u sheegi Garissa County dadkeeda meel kasta ay joogaan in laga warqabo oo budgetka maanta la mariye wax ayaga u fiican, wax ayaga wax u tari doono in la mariye. Thank you.
Aduma Cabdisan Weyne, waxaan ahay chair gender. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta budgetka aan marine oo aad u taabtay howlaha gender. Waxaan aad ugu hambalyaynayaa madaxweynaheenna Cali Bunow Qorane oo aad u aqoonsaday dumarka Gaarisa County. Anoo u hadlayo dumarka Gaarisa County, waxaan aad ugu mahadcelinayaa madaxweynaheena ABK oo aad u aqoonsaday dumarka Gaarisa oo wax badan u sameeyey. Budgetkan maanta aan marine wuxuu ugu soo daray lacag 150 milyan oo loogu talagalay dumarka inay ku shaqaystaan. Wuxuu kaloo maalgeliyey idaaradda gender oo horaan dilneed, aan dhihi karo way dilneed marka hadda aan soo gelayne ayuu aad u maalgeliyey. Aad baan ugu mahadcelinayaa.
Barakaata. Aniga oo yahay magacaygu Mheshimiwa Asli Ibraahim Cali, aad waxaan u oonahay chair lady, Trade, Tourism and Cooperatives. Waxaan aad ugu farxay idaaradayda oo loo dhiibay 170 milyan oo mashruuc ah oo empowering women, bilcaanta iyo youthka iyo disability. Aad baan ugu faraxnay His Excellency Cali Bunow Qorane. Shaqada uu qabtana aad ay u wanaagsan tahay. Waan u mahadnaqaynaa dadaalka uu dadaalay oo haweenkeenna uu maantadan ka faraxsiiyey mashruucaasayta uu geeyey idaaradayda Trade and Tourism.
Waa lasoo magacaabay, xildhibaan lasoo magacaabay. Aad baan u faraxsanahay maanta. Miisaaniyaddii Gaarisa County ayaan marinay. Ayaan hore miisaaniyaddii His Excellency Governor Qorene uu ka soo gaaray, maxay ahayd miisaaniyaddii governorka hore. Hadda maanta say u eg tahay manifestoyaashiisa dhan waxa uu ku sheegay oo dadweynihii Gaaris u ballan qaaday, runtii wuu keenay, wuu ku soo daray miisaaniyadda. Waxa ugu badan oo Gaarisa County runtii oo laisweydiiyo, annaga webiga Tana River ayaana maraa, waana aad baa looga ooman yahay. Waxaan u maleynayaa maanta in laga salgaarayo arrinta biyaha. Miisaaniyadda weyn maanta biyaha ayaa la saaray oo aad baan ugu faraxsanahay, iyo caafimaadka. Marka waxyaalo kaloo waxaa jirta aan ku noqonayay, walaalahay baa ka dhawaajiyeen. Waxaan kastoo aan yar taabanay, waxaa jiri doonaan town planning wax la dhahayo oo la survey gareynayo. Xaafada qaar waxaa jiraan aad iskugu raran oo hataa runtii hadduu qof uu geeriyoodo lagama bixin karo, hadduu dab qabto meel loo maraayo ma jiro. Dadkii way iska degeen xaafadihii, way iska qaqabsadeen, wax balaan ma jirin. Hadda wuxuu ballan qaaday ina Bula Mzuri, Gaarisa Ndogo iyo Iftiin in la yeelayo. Marka dadweynihii Gaarisa waxaan ugu baaqayaa inay dulqaataan, ay macnaha ee garab istaagaan dowladda. Jidad idinka ay liina bixini ha ka hor imaadina, caqabad inaysan keenin, ee ogolaadaan in la maamulo, runtii in la maamulo. Runtii guddigaasna waan ka soo jeedaa. Waxaan rabaa inay dulqaataan.